Meesha fadhiya qaar badan yidhaahaan oo odaygan waaba da'yar yahay, waa fudud yahay, laakiin waxaanuu kollay tiri waar badintii itaalkiinna bugaagta ha ka akhristeen, maadaama qaar badan awowyaashood iyo aabbahood ay ka mid ahaayeen raggii u godgalay xorriyaddii. Aynu caawa isugu nimaadno madashan lagu soo bandhigayo buugga Saaji ee uu qoray Maxamed Siciid, oo runtii ah qoraal da'yar oo dadaal badan iyo karti badan iyo xikmad geliyey suuragelinta iyo qoraalka buuggan. Waxaa kale oo aan u mahadnaqaya, aad iyo aadna u bogaadinaya dhammaanba marti sharafta ka soo qayb gashay ee fadhida xafladdan aynu caawa isugu nimi, oo isugu jira xildhibaano, guddoomiyeyaal, wasiiro, agaasimayaal, dhallinyaro iyo haldoor aad iyo aad u qiimaday. Intaa kadib, waxaynu caawa madashan isugu nimi xuska iyo soo bandhigidda buuggan uu qoray qoraalka da'da yar. Runtii buuggan wuxuu ka warramayaa ama iftiiminayaa oo sharaxaya dhacdooyin badan iyo marxalad adag oo loo soo maray xorriyaddii dib u xorayntii Jamhuuriyadda Somaliland. Waa buug ay ku caddahay oo kolay dhallinyaradu ka helayso goobo badan oo adkaa xilligii uu dhacay iyo taariikhdii, maalintii, bishii iyo sanadkii iyo goobtiiba. Waxaa kale oo halkan fadhiya oo caawa madasha qayb ka ah rag fara badan oo goobaha goobjoog ka ahaa oo dhaawac ku wada noqday oo Ilaahay ka badbaadiyey inay maalintaa ka mid noqdaan kuwii ku shahiiday goobaha badan ee buugku xusayo, balse majooratigoodu ay yihiin kuwii ku dhaawacmay goobaha uu xusayo buuggan. Waxaa dadkan caawa goobta fadhiya u qaybsan yihiin laba qaybood oo kala ah dadkii ka qayb qaatay ama ka soo qayb galay halgankii dib u xorayntii Jamhuuriyadda Somaliland iyo dhallinyaro ubaxii dalka oo wax baratay oo ku kacaantay oo ku dhalatay oo wax ku baratay oo ku barbaartay intii ay jirtay Jamhuuriyadda Somaliland oo ay harsanayeen calankaa uu tawxiidku ku qoran yahay. Waxaan aad iyo aad ugu bogaadinayaa dhallinyarada ku kacay intii ay jirtay Jamhuuriyadda Somaliland inay ilaaliyaan oo aad iyo aad ugu fara adaygaan oo ku dadaalaan wax kasta oo horumarinaya dalkooda iyo dadkooda. Waxa kale oo ka codsanaya inay ka feejignaadaan tallaabo kasta oo loo arko inay dalkeeda iyo dadkiisa iyo nabadgelyadiisana wax u dhimi karayso. Aad iyo aad baan uga codsanayaa dhallinyarada. Waxa caawa aan halkan ku xusayaa, maadaama aynaan ka gayoonayn goobihii iyo xilligii aynu soo marnay, waxaa laga yaabaa in dadka caawa meesha fadhiya qaar badan yidhaahaan oo odaygan waaba da'yar yahay, waa fudud yahay, laakiin waxaan u sheegayaa dadkan caawa madasha fadhiya, waxaan u malaynayaa wax iga da'weeye inay aad u tiro yar yihiin, sababtoo ah 1988-dii magaaladan Hargeysa ee caasimadda inoo ah ee wada fooq ah ee wada laydhanaysa ee aynu caawa iyadoo wada laydhanaysa harsanayno, waxaan soo galay anigoo ah taliyihii guutadii Sayid Cali ee ciidankii xorayntii ururka SNM, oo ahayd lafdabartii iyo guutadii ugu awood badnayd ciidankii xorayntii ururka SNM.
Kale oo halkan ka xusaya habla xilliga ka mid ahaa ciidankii xoraynta ee ururkii SNM oo xilligaa aad u dayaraa, kana qayb qaatay halgankii adkaa iyo dariiqii dhibta badnaa ee loo soo maray xorriyadda iyo madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan ka xusi karayaa Marwo Yurub Abiib oo maanta ka mid ah golaha wasiirada ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa kalaan ka xusayaa Fayse Maxamed Aadan oo aan marna qalbigayga ka bixin oo aan xasuusanahay 9-kii bishii 11aad 1988-dii eeriboodkan caasimadda Hargeysa duulaan annagoo ku soo qaadayna oo aan taliyo ka ahaa ciidankii howlgalkaa fulinayey, uuna igu wehelinayey nin hadiyay oo aad qaali u ahaa oo la odhan jiray Daahir Caynaanshe, ayaa Faysoo dhaawaca waxaan ku idhi: "Fayse adeer, gaadiidkan la joog oo adigu wixii dhaawacee la keeno halkan ugu shaqee." Waayahay bay igu tiri. Waanu soo baxnay. Dagaalkii wuxuu ka bilowday eeriboodka magaalada Hargeysa. Cabbaar markii dagaalkii socdaan ciidankii dagaal gelinayo ayaa waxaan arkay Fayse oo cimaamad yar madaxa ku duuban oo aan nin ka horrayna raac hore ku jirta. Waa aynan xusid mudan. Waxay iminka aan u filayaa inay joogto Ingiriiska iyo Yurub meelaha meel ka mida. Waxaan kaloo ka xusayaa inan la odhan jiray Hibo oo aan ku ogaa eeriyada gobolka Togdheer. Waxaan kaloo ka xusayaa Sahra Halgan oo aynu maanta aan u malaynayo inay joogto magaalada Hargeysa. Dhacdooyinkii iyo xaaladdii halganka aynu soo marnay ma aha wax halkan lagu soo koobi karo, ma aha wax la soo ururin karo, ma aha wax buug iyo laba toona, wax buug iyo laba toonna lagu soo ururin karo. Balse dhallinyarada waxaan u kollaysin waar bal intii itaalkiina bugaagta ha ka akhristeen, maadaama qaar badan awowyaashood iyo aabbahood ay ka mid ahaayeen raggii u godgalay xorriyaddii iyo madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland. Waan idinku dheereeyay hadalka, dadkuna waa badan yahay. Waxaan idin leeyahay aad iyo aad baa umahadsan tihiin.
National Electronics waa hoyga agabka elektrooniga. National Electronics waa dooqa dadweynaha. Wixii faahfaahinno dheeraada kala xidhiir telefoonnada shaashadda ka muuqda.